Kooxda kubadda cagta ee Dekeda oo muddooyinkan tababar ku sameynaysay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa waxaa maanta kormeeray maareeyaha Dekeda Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington iyo ku-xigeenkiisa si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda oo u diyaargaroobaya ka qaybgalka tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika. Maareeyaha Dekeda Muqdisho ayaa u kuurgalay qaabka uu tababarka u socdo, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey tababaraha kooxda Dekeda Yuusuf Cali Nuur Yuucali, kaas oo u sharaxay qaabka ay u diyaargaroobayaan.
Waxaan hadda kusoo dhoweyneynaa tababarkeena nagu soo booqday maamulkeenii sare oo ka socday wasaaradda dekedaha. Waxayna noo tahay sharaf runtii annagoo diyaargarow ku jirna inay noo yimaadaan, nagu soo booqdaan garoonkeenii tababarka aan ku wadnay. Waxay noo tahay wax wanaagsan, dhiirigelin, maadaama aan rabno inaan ka qayb galno tartanka bariga iyo bartamaha ee dhici doona 28-ka bishan nagu soo aadan haddii Ilaah yidhaah. Waxayna noo tahay runtii ambaqaad wanaagsan oo aan ku raadinayno tartankaas inaan wax miro dhal ah aan ka keenna haddii Ilaah yidhaah. Weli ma aysan dhicin naadigan intuu jiray in ay isugu yimaadaan naadiga isboortiga iyo maamulkii dhammaa uusan jirin wax uu ka maqan yahay. Waa maalintii ugu horreysay ee inta tiim ugu hor ay ka qayb qaadata ay isugu timaado. Waa farxad. Mar labaadna waxaan leeyahay maamulka waa mahadsantihiin booqashadiina, dhiirigelintiina. Kooxdana waxay ku socotaa waa idinka darteed.
Xogeyaha kooxda Dekeda Cabdulaahi Bashiir Nuur Kuwaataro oo isna madasha ka hadlay ayaa ammaanay garab istaagga maareeyaha Dekeda Muqdisho uu garab taagan yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dekeda.
Waa maalintii ugu horreysay oo maamul dekeda ka socda oo maalihii horkacaya iyo maalin ku-xigeenadiisii ay noo yimaadaan. Waa maalintii ugu horreysay. Marka macallinkaa hore u sheegay, horta waa wax guul noo soo yeeto waaye, waana ku mahadsan yahay booqashada uu nagu yimid maareeyaha iyo maalin ku-xigeenadiisa. Wax kaloo hadda dhihi doona inta kale oo dhammaystiran asaa noo sii dhammaystiri doono, waana mahadsan yahay maareeyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo isna goobta ka hadlay ayaa ammaanay doorka muuqda ee maamulka Dekeda Muqdisho ee ka qaadanayaan horumarinta kooxda kubadda cagta ee Dekeda oo dhowaan loo caleema saaray horyaalka Soomaaliya Premier League.
Mudane maare, horta waa marka u horeysa waa kaa mahad celinaa soo imaanshahaaga. Sida uu sheegay maare ku-xigeenku, markii u horreysa ma aha, sababtoo ah naadiga dekedda maamula ayagaa maalgeliya. Marka maalin kasta way daba taagan yihiin. Macnaha imaashahan laga hadlaya hadda waxaan mudane maare, xiriir kubadda cagta Soomaaliya wuxuu ugu deeqay naadigan oo markii u horreysa nasiib u yeeshay xerada tan oo lagu xareeyey. Xiriir kubadda cagta iska leh garoonkaanay tababar ku qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waa markii u horreysay ay sakaafo aadaan kooxda dekedda. Waxaan rajaynaynaa inay tartanka wax fiican ka keenaan, saasaan ku rajo weynahay. Idinkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama ciyaartoydu diyaargarow ku jiraan, iyadoo waqti soonna ay shaqaynayaan, 8 saac ay tababar bilaabeen, waa maalin Ramadaan, ilaa galabtii wadaan tababarka. Siduu macalinku ii sheegan hadda wuxuu rabaa inuu habeenkii ku daro ugu yaraan inuu fitnesska horumariyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa kulley idinkaa ka dhan inaad wixii u dhiman u dhammaystirtaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay magacaas tartanka ka keenaan guul. Waxay u tahay sharaf ummadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan maamulka dekedda iyo xiriir kubadda cagta. Waxay ku faanayaan in kooxtooda ay ka qayb gasho bariga ee bartamaha Afrika, taas oo ah wax qaranka iyo dadnimada iyo horumarkeeda qayb ka qaadanaya. Marka mudane maaraya, soo dhawow. Waa arkaya xoola u xiran, sida loo dhaqaaleeyo aad u qurux badan tahay. Waa ka warqabnaa waxay cunaan, meeshay seexdaan waa soo aragteen, waa meel aad u sarreysa. Waqtiga hore kooxaha kale saan nasiib uma heli jirin.
Maareeyaha Dekeda Muqdisho ayaa ugu dambeyn hadallo dhiirigelin u badnaa u jeediyey ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Dekeda oo u diyaar garoobaya tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika oo 30-ka bishan Juun ka furmi doona waddanka Tansaaniya.
Runtii annagu sharaf bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dekedda in kooxaheennii ay sanadkan qaadeen labadii koob ee waddanka, gaar ahaan markii ugu horreysay oo laga dhigay Soomaaliya Premier League inaa noqotaa kooxdii ugu horreysay oo ku guuleysateen. Waxaa sharaf noo ah inaad sanadkii hore aad qaadeen koobkii, laakiin sanadka hore aysan suuragal noqon in la aado cayaarihii Afrika, bartamaha Afrika, sababo dhaqaale awgood. Laakiin maanta waxaan halkan idinkugu nimid inaan idiin xaqiijino sanadkan in laga qaybgelayo cayaaraha oo aad ku guuleysanaysaan, dibadda aad u aadaysaan, inaad aadaysaan. Wixii tasiilaadana iyo maamulka uu bixin doono insha Allah, isagoo la kaashanayo dowladda. Insha Allah safarkaas waa aadaysaan. Wax kastoo imkaaniyaad u baahan tihiin, amba qalab amba safarka amba wax ku xiriira tikidhada iyo meeshaad degaysaan oo dhanna waa laga fikiray, qorshay ku jirtaa. Runtiina guddoomiyaha waqti fiican ayuu noo soo gudbiyey baahiyaha jira. Waan ugu mahad celinaya in waqti fiican lasoo sheegay, waayo waad garan kartaan wax laga sugaya maamul waa iska adag yihiin. Marka waqtiga uu soo gudbiyey waqti fiican bay ahayd.
Runtiina in garoonkan uu jiro aniga ma ogeyn maanta ka hor, laakiin xiriirka waxaan ku hambalyeynaya laftirkooda inay wax weyn qabteen. Garoonka kalena waa aragnay, kan weyn waxaan rajeynayaa mar dhow in loo banneeyo oo asagana garoonka la furo oo dhalinyarta u hesho meel ay ku cayaaraan, ku tababartaan. Runtiina jiilka dambe waa kuwa yararka aan ka sugayna mustaqbal ee guusha ka keenay safarkii u dambeeyay ku aadeen cayaaraha Burundi. Idinkana waxaan idinka sugayaa taa ka badan. Runtii kooxda Banaadir way dadaashay, dhibcay ku hartay. Idinka waxaan idinka rabaa inaad dhibcaha ku haran oad ka gudubtaan, oad meel fiican ka keentaan guul. Waana bilowga asaamaha muujinaya waa inay dowladnimada Soomaaliya soo noqonayso. Runtii madaxda dowladdana waan ugu mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaataan arrimaha dhiirigelinta iyo dhalinyarta iyo isboortiga iyo guud ahaan xasilinta waddanka. Runtiina waa sharaf ayay u tahay dowladda Soomaaliya in koox dekedda ka socota ay ka qayb gasho cayaaraha Bariga Bartamaha Afrika.